Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan inoo sii soconaya halkaa waxaa inooga sii soconaya xiisadaheenii ka baro hawada ee ka baxayay telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa. Waxaanu ku jirnaa cashiradeen imtixaanaha. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashir cusub oo ka sheekeyn doona waxa loo yaqaano village history, waana lesson 6 weeye. Markaa unitkana waa 16. Ardaydana waxay kala socon doontaan page 60 up to 68 bay kala soconaysaa. Markaa waa yahay unitkani haddaba, arday, wuxuu ka sheekeynayaa, unit 16 wuxuu ka sheekeynayaa waxa la yidhaahdo village history, taariikhda ama history ama historyga ay leedahay tuulo ayuu ka sheekeynaya. Marka village history, read the passage below. Passagekan soo socda ayaad akhriyaysaa markaa oo ku saabsan waxa loo yaqaano village, villageka ku saabsan. Marka villageka haddaba markaa waxa weeyaan historyga ama passagekani markuu ka hadlayo waxa la yidhahdo village historyga, wordska aynu ku baran doono intaynu xiisadeena ku jirna waxaa ka mid a district councilka waxa looga jeeda. Markaa waxaa kaloo baran doonaa waxa loo yaqaano waa duck by the end of the lesson weeyaan. Markaa oo naga jeedno objectiveska la doonayo in la cover gareeyo ardaygu markuu xiisada uu dhamaydo, by the end of the lesson, casharka dhammaadkiisa, waa inuu arday kastaba macnaha garan karaa wordskan soo socda. Markaa waa inaad garan kartaa waxa loo yaqaano district councilka, waa inaad garan kartaa waxa loo yaqaano duck, waa inaad garan kartaa waxa loo yaqaano toilet, waa inaad garan kartaa kelmadda clean, tidy, ox, beloved. These words waa kelmadaha aynu doonayno in aynu garano. Markaa xiisadu markay ku dhammaato, by the end of the lesson, every one of you should know the meaning of these words like district council, like duck, toilet, clean, tidy, oxen and beloved. These words should understand every one of you. Qof kastoo idinka ka midi waxaa ku waajaba inuu fahansan yahay the meaning of these words, kelmadahan soo socda iyo macnahooga. Sidoo kale wordska kale muhiimka inaad baratid by the end of the lesson waxaa ka mid a wax loo yaqaano vegetables garden, vegetables garden. Sidoo kale wax loo yaqaano field iyo wax la yidhaahdo lorry. These words ayaa u baahan in aad baratid by the end of the lesson. Marka arday, istijaabi xiisadu markay ku dhammaato inaad kelmad kasta macnaheega aad garan kartid. Village history. Gololey is a new village in a Gabiley region. Gololey tuulada la yidhaahdaa is a new village, waa tuulo cusub oo xaggee ku taallaa? In Gabiley region, waxay ku taallaa gobolka Gabiley bay ku taallaa. It is started, waxa ay bilaabatay dhismeegu ama waxa ay bilaabantay many years ago, sanado fara badan ka hor bay bilaabantay. Markaa the district council, golaha deegaanka ee macnaha tuuladaasi, the district council, golaha deegaanka ee tuuladaasi, divided, waxay u qaybiyeen, the land, dhulkii, into small farms, beera yaryar bay u qaybiyeen, and gave them, waxayna siiyeen, to people, dad bay siiyeen markaa, from other villages, oo tuulo kale ka yimiday. Si ay tuulada u camirnaato ayaa la rabaa. Markaa district councilka waxay qaybiyeen baa laguni. Marka the district council divided the land into small farms. District councilku waxay u qaybiyeen dhulkii into small farms, tuulooyin yaryar bay usii qaybiyeen, farms, beera yaryar bay usii qaybiyeen, and gave them to people from other villages. Waxayna siiyeen beerahaasi ay qaybiyeen, waxay siiyeen dad ka yimiday tuulooyin kale. Marka exampleka waxaa layna siin doonaa laba nin oo dadka la soo dejiye ka mid ah. Kamaal and Cali Nuur baa la kala yidhahdaa. Ka koobaad waxaa la yidhahdaa Kamaal, ninka labaadna waxa loo yaqaana Cali Nuur baa la yidhahdaa. Kamaal and Cali Nuur, Kamaal iyo Cali Nuur, moved with their family to Gololey. Reerkoogii waxay u soo rareen ama ehelkoogii waxay u soo rareen to Gololey, Gololey bay u soo rareen markaa last year, sanadkii hore. What has happened to their farm? Maxaa ku dhacay beerahoogii?
What has happened to their farm? Labada sawir meesha inooga muuqda, ardayda igala socota TV-ga qaranka iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa, waxay ku tilmaamayaan Kamal's family, familigii Kamaal uu lahaa, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano Cali Nuur's farm iyo beertii Cali Nuur. Kamal's farm waa beertii Kamaal iyo beertii Cali Nuur, labadiiba halkaa inooga muuqda. Markaa way Kamal family has worked hard. Familiga Kamaal markaa wuxuu u shaqeynayay hard, si adag buu u shaqeeyey, in the last year, sanadkii hore. They have already finished, horeba waxay u dhameeyeen, their house, gurigooga, already, horeba way u dhameeyeen. Okay, marka halkaa waxaa inooga muuqdaa adverbka already baa meesha inooga muuqda oo ah tilmaami doona waxa loo yaqaano present perfect. They have already finished their house. They have dug, waxay qodeen, toilet buu iyo qoteen markaa. They have a dug toilet bay qodeen, and has put, waxayna dhigeen, in a water and electricity. Waxa kaloo ay ku sameeyeen meesha ay keeneen waterka, biyihii, iyo waxa la yidhaahdo electricityga oo ah lightkii. Kamal has ploughed, Kamal wuxuu qotay, the field, beertiisii buu qortay markaa, with ox, isagoo dibi isticmaalaya. With oxes baad odhan karta, isagoo dibi isticmaalaya ama oxen. Kamal has ploughed, Kamal wuxuu qotay, the field, beertii buu qoday, with ox, isagoo ox isticmaalaya, and has built a shed, waxaa kaloo u dhisay shed, caruush ama aqal ama waxaan odhan karnaa xero ayuu u dhisay, for his two cows, labadiisii sac. Kamal has made, Kamal wuxuu sameeyey, vegetable garden, beer bustaan ah ayuu sameeyey markaa oo ay ka baxaan vegetablesku ama khudaartu markaa, and has built a chicken pen, waxaa kaloo samaystay chicken buu samaystay markaa. The children has kept, caruurtu markaa waxay ilaalinayaan, the children has kept, waa in lagu ilaaliya caruurta, the compound, dhismaha, oo uu noqdaa waa maxay? Clean and tidy. Labada kelmood waa isku macno. Clean waa nadiif, tidy habaysan ama tidy waxa iminka macno inugu jirta waa maxay? Waa nadiif weeyaan markaa. Okay, halkaa waxaa inooga muuqda ninka la yidhaahdo Kamaal inuu qotay beertiisii una ku qoday dibigiisii. Sidoo kale waxaa meesha inooga muuqda inuu ninka Kamaal la yidhaahda uu dhisay waxa la yidhahdo shed, oo looga jeedo iminka shedhani tii daadashada ama dhiiga quban iyo blood shedka oo kale maaha. Waxaa looga jeedaa waa xeradii xoolaha ee la dhisayay weeyaan. Marka wuxuu dhisay, waxa lagu leeyay Kamaal wuxuu qotay ama wuxuu fashay beertiisii isagoo dibi isticmaalaya. Wuxuu dhisay xero oo ugu talagalay in ay labadii sac ku noolaadaan. Kamaal waxaa kaloo sameeyey vegetables garden, beer bustaano khudaar ay kasoo baxdo ayuu samaystay. Waxaa kaloo dhisay wax loo yaqaano chicken pen buu sameeyey. Caruurtana markaa waa inay ilaaliyaan compoundka oo ay ka dhigaan clean, meel nadiif and tidy ah. Marka waa intaas, waa Kamaal baan kaga baxnaa. What has Ali Nuri's family done? Maxay qabteen ama sameeyeen Cali Nuur familigiisii? Cali Nuuri's family, familiga Cali Nuur muxuu sameeyey markaa? They have not finished yet. They have not yet finished their house. Weli gurigooga ma dhamayn. Waxaa la isticmaalay iminka, u fiirisa arday, waxaa la isticmaalay adverbka ah yet baa la isticmaalay markaa. They have not yet finished their house, gurigoogii muu dhamaystirin. Yet ban markii hore ee Kamaal aynu ka sheekeynaynay, Kamaal familigiis marka laga sheekeynayay, waxaa la isticmaali jiray adverbka ah already, oo maxaa la lahaa? They have already finished their house baa la yidhi. Markaa Kamaal markii laga hadlay waxaa la yidhi Kamaal hee, they have already finished their house, gurigoogii way dhamaystireen, way dhamaystireen Kamaal iyo family Kamaal. Kana waxa lagu leeyahay Cali Nuur, they have not yet, weli, finished, may dhamaystirin, their house, gurigoogii may dhamaystirin markaa. They have not made, may samaynin, a good door, albaab wanaagsan umuu samaynin, and they have not finished, manay dhamaystirin, the roof, saqafkii, properly, sidii ugu wanaagsanayd. They have not dug, may qodin, waa aan Kamaalba aan Cali Nuur ba laga hadlayaa, modern toilet, xamaam ama suuli wanaagsan ama god wanaagsan may qodanin. Cali Nuur has not yet ploughed all his field. Cali Nuur weli muu qodin beertiisii oo dhan weli, yet but weli muu qodin markaa. Cali Nuur has not yet ploughed, weli muu dhamaystirin ama muu qodin, all his field, beertiisii oo dhan. He will be, wuxuu ahaan doonaa, late, mid dib uga dhaca, for the rain, roobka mid dib uga dhaco noqonaya marka. He has also left, sidoo kale wuxuu ka tegey waxa la yidhaahdo, he has also left, wuxuu ka tegey ama his cow outside, siciisiina dibadduu kaga yimiday.
Kamal organized, Kamal isagoo ninka kale oo la barbardhig lagu samayn doono, comparisonka la qaadanaya. Kamal has organized party and the children have not helped to clean the compound. Kamal hawlihiisa oo dhan waa organized weeyaan, marka way isku dubadhacsan yihiin. And the children, caruurtuna, have not helped, kamay caawinin, to clean, si ay u nadiifiyaan, the compound, dhismaha ama compoundka ama meeshan ay ku nool yihiin oo dhan. Haddaba passageka waxay nooga soo baxay, wordska inooga soo baxay intaan passageka akhriyaynay ayaan macnihiisii dib uga soo noqonayna. Marka kelmadaha inoogu jira ama new wordska ku jira waxaa ka mid a district council baa ku jira, oo ah golaha deegaanka. District council marka lagu leeyahay, district councilku waa maxay? Waa golaha deegaanka weeyaan. Marka ayaa la yidhaahdaa waa district council weeyaan. Waa dug oo ka timida, iyadu waxay ka timida waa maxay? Waa dig bay ka timida. Deedna waxay noqon doontaa waa maxay? Waa qodid weeyaan. Markaa maxaa la qodayay? Toilet, xamaam ama suuli. Way clean iyo tidy labada kelmadood waa maxay? Labada kelmadood macnahaan way isku dhow yihiin oo iyagu waa clean oo waa nadiif weeyaan. Markaa ox waa dibigii, ploughedna waxaa lagu tilmaamay inay tahay waa qodidii beerta la qoday. Okay, halkan waxaa kaloo inoogu yaalla, kelmadaha kale inoogu yaalla waxaa ka mid a waa maxay? Waa vegetables garden. Vegetable garden waa beerta bustaanka wey. Marka vegetables waa khudaarta. Khudaarta marka vegetableka marka lasoo qaato, waxaa la yidhahda khudaarta cagaaran baa la yidhahdaa. Vegetableska waxaa ka mid a guwaafaha ka mid a, bowbowga ka mid a, waxaa ka mid a vegetableska banaanaha ka mid a. Way fara badan yihiin. Marka tuwaasaa loo yaqaana vegetables garden. Marka garden la raacin waxay noqonaysaa waa maxay? Waa beer bustaanay noqonaysaa. Marka field halkan imika inooguma jirto, maxaa la field loo baxayo ama field, laakiin waa maxay? Waa xerana maaha, laakiin waxay noogu joogtaa waa maxay? Field waa beer weeyaan. Marka lorry waa baabuurta waaweyn ee la raaco. Baabuurta la raacana waxa la yidhahda waa maxay? Waa lorry weeyaan. Marka lorry ayaa la yidhahda. Waayahay, haddaba intaasi waxaa la yidhaahdaa intaa markaynu kaga nimaadno, bal halkana waxaa inoogu yaala, ardayay, waxa loo yaqaano adverbska. Meesha inoogu yaalan eegno. Laba adverb baynu eegi doonaa. Adverbka koobaad waxaa loo yaqaano already, ka labaadna waxaa la yidhahdaa waa maxay? Yet. Labadaniba inta badan waxayna tusi doonaa waxa la yidhaahdo present perfect, wax baa soo bilaabmay oo ilaa imika soconaya weeyaan. Marka waxa la yidhahdaa waa present perfect tense ayuu ka hadli doonaa. We use the adverbs, waxaan isticmaali doonaa adverbska, with a present perfect, inaga oo gelin doona u isticmaali doona waxa loo yaqaano present perfect baa loo isticmaalaya. Okay, haddaba labada adverb baan isticmaali doonaa waxay noqon doonaa waa maxay? Ka koobaad waxaa la yidhaahdaa waa already weeyaan. Marka ka labaadna isaguna muxuu noqon doonaa? Waa yet weeyaan. Marka oo labadaba waxaa loo isticmaalaysa before, macnahu wuxuu before now, imika ka hor bay tilmaami doonaan. Example ka koobaad, examplekiisa, example markaynu gelino already, markaynu gelino examplekiisa muxuu noqonayaa markaa? She has already finished. Okay, now iyo hordhacaya marka before the now marka. She has already finished, waxay horeba u dhamaysay, the work, shaqadii. She has already, she has past perfect muxuu qaadanayaa? Wuxuu qaadan doonaa waxa la yidhaahdo has oo loo isticmaalo singularka. Maxaa loo isticmaali doonaa? Singularka loo isticmaali doonaa. Waxaa kaloo qaadan doonaa have oo loo isticmaali doono waxa la yidhaahdo pluralka. Labada saasnu isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanay has in ay qaadan karaan, waxa qaata waxa loo yaqaano she, ama waxa qaadan doona waxa la yidhaahdo he ba qaadanaya, halka haveta ay qaadan doonto Ida qaadanaysa, theyda qaadan doonta, weda qaadan doonta, iyo wax alla wixii plural oo dhani waxay qaadan doonaan waxa la yidhaahdo have bay ku shaqaynayaan. Okay. She has already finished the work. Horeba waxay u dhamay. She has already, horeba already finished, waxay u dhamaysay, the work, shaqadii. Marka yet marka laga leeyahay also means before now. Okay, and he hasn't finished. Wanagi he-da maxaanu ku sheegnay? He muxuu qaadan doonaa baa idku yidhi? Waxa uu qaadan doonaa maxay? Has. Wanagi soo nidhi. Marka he hasn't finished. Eg, waa past. He hasn't finished. She has already finished. She hasn't finished the work yet. Waa kaa. Maxaa la isticmaalay iminka? Waxaa la isticmaalay yet baa la isticmaalay. Weli, weli weeyaan. Markaa yet baa la isticmaalay. Markaa halkana waxaa la yidhi waa maxay? She has already, horeyba, already, horeyba, finished, waxay u dhamaysay waa maxay? The work, shaqada bay u dhamaysay. Marka halkana waxaa la yidhi he hasn't finished, weli muu dhamaynin, the work, shaqadii, yet, weli muu dhamayn. Marka weli shaqadii muu dhamaynin weeyaan. Marka halka ayay noqonaysaa. Okay, kelmadaha haddaba aan intaba markaa kusoo qaadanay waxaynu eegi doonaa. Bal arday, maxaan samaynayna marka? Match.
Intaan matchka ana gaadhin, horta waxaan eegi doonaa intaa imika halka aan sharaxayay markaa. Okay, language file waxaan sheegnay waa maxay? Adverb. Adverbka marka waxaa ka mid ah already and yet. Already and yet. Markaa we use these adverbs, waxaan isticmaali doonaa adverbska with, inagoo isticmaali doonaa present perfect ma isticmaalana, oo ah waxaa ugu horeeya waxa la yidhahdo already, means before now or sooner ayaa loo isticmaali doonaa, before now, imika ka hor, or sooner. Yet also, sidoo kale also waxaa loo isticmaali doonaa waa maxay? Waxaa loo isticmaali doonaa not before now baa loo isticmaali doonaa, use instead of already halkii loo isticmaali doonay, laakiin iyadu maxay noqonaysaa? In a negative sentence baa loo isticmaali doonaa, in a negative sentence. Marka yet waxaa inooga muuqata in loo isticmaali doono in the negative sentence, sentenceka diidmada ama negativeka tilmaamaya. For example, tusaale ahaan, she has already finished the work, shaqadiiba hore way u dhammaysay. Wax taas waxay tilmaami doontaa already. She has already finished, waxay dhammaysay, the work, shaqadii markaa. Okay, maxay nooga xigi doonaa? He hasn't finished the work yet. Labadan example, example koobaad already buyna tilmaami doonaa, exampleka labaadna waa maxay? Waa yet. Marka already waxa iyadu tilmaamaysa affirmative caadi ah tan, laakiin for example, she has already finished the work, shaqadii, she has already, horeba shaqadii bay u dhamaysay. Tani laakiin negative ay tilmaamaysa, oo maxay leedahay? She hasn't finished the work yet. She hasn't finished the work yet, shaqadii weli may dhammayn. Marka yet waxay geli doontaa negativeka ayaa la raacinaya marka, ama negativeka ayay gelaysaa. Halka ay iyadu already ay iyadu tahay si caadi ah oo sentence caadi oo negative ku jira loo isticmaali doono weeyaan marka. Okay, kaasi waa ka. And look at lesson two and write six sentences with two and families using already and family, two families already using already and yet. Waxaa lagu yidhi adigoo lessonkeena xagga hore labaad, lessonka xagga hore kusoo qaadanay raacaya, ayaa waxaad ogaysaa, waxaad tilmaami doontaa waa maxay? Waxaa la doonaya inaad qortid waxa loo yaqaano sentences baad qor, six sentences baad qoraysaa markaa. Six sentences baad qoraysaa marka about two families, laba family buu ka sheekeyn doonaa, using, adoo isticmaali doono already and yet. Markaas yet waxaad u isticmaali doontaa negative markaad gelinaysa sentenceka, alreadyna normal isticmaali doontaa. So, example baan ku siiyey: the farmer has already go small farms in Bansoon village. The farmer, beerolihii, has already go small farms, wuxuu horeyba wuxuu u tegey small farmskiiba u tegey in Bansoon village. Ali Nur hasn't built his house yet. Ali Nuurna hasn't built, weli muu dhisin, his house, gurigiisii, yet, weli. Marka Cali Nuur hasn't mar haddiiba ay soo gashay oo yetna xagga dambe ka raacday, maxay noo tilmaamaysaa? Waa negative weeyaan marka. Waa yahay. Haddaba ku noqo cashirkeenna, haynu dib ugu noqono. Waxaa la yidhaahdaa kalkan waxaa noogu yaallaa waxaa la yidhahdo match, matching, oo waa la isku hagaajinaya. Marka isku hagaaji baa lagu leeyahay the words, kelmadda, and meaning, and the meaning, iyo macnaha. Match the words and the meaning, kelmadda iyo macnaheega ayaad maxay ayaad isku hagaajinaysaa. Xagga word bay noogu taallaa, xaggaasna waa meaning. Ana example ku siiyey, oo example ku siiyey waa maxay? Land. Land macnaheegu waa maxay? Meaning waa maxay? Waa ground used for building of farming. Land waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi waa maxay? Waa ground, waa dhul, used, loo isticmaalo, for building, in la dhiso, or farming, ama in la qoto. Land haddaad maqasho, waa dhul loo isticmaalo in wax laga dhiso, ama waa dhul loo isticmaalo in wax laga beero. That's a land, taasa dhul la yidhahdaa. Adiga maxaan kaa doonaya? Happin. Happinta markaa ma waxaad noqonaysaa xagga hore waxaa noogu yaalaa energy used in light, energy used in light and machine. Energyga loo isticmaalo ama tamarta loo energy waa maxay? Tamarta used, loo isticmaalo, in light, lightka loo isticmaalo, and machines, iyo mashiinada. A place to grow crops, a place waa meel, to grow crops, oo cropska lagu beero. A small building for animals waa small building, waa dhismo yar oo xoolaha loogu talo, waa xero oo kale. To take place baalkaana kugu taala. Kadibna maxaad gelinaysaa markaa? Land, happin, electricity, field iyo shed. Okay, shed iyo electricity iyo shed iyo maxaa happin, land baan ku siiyey. Markaa inta kale adigu sidaas aan u sameeyey ee aan crosska u sameeyey ayaad isku match garaynaysaa weedha iyo meaningkayga. Markaa dhinaca kale waxaa ku taala put tick, waxaad dhigi doontaa tick baad dhigaysaa or ama cross baad dhigaysaa. Markaa we have the family, we have the family done. What haven't, maxayna samayn? They have dash Kamal and Ali Nur go a farm, work hard. Adna intaa kale ayaad maxay ayaad soo buuxinaysaa. Way intaa taan ka gudubno practice speaking.
Cali Nuur hasn't built a shed for his cows. Cali Nuur muu dhammaynin, hasn't built a shed, muu dhammaystirin baa la yidhaahdaa shed, maxaa la yidhahdaa, caruushkiisii ama sidoo kale xeradiisii, for his cows, ee uu siciisa ugu talagalay. Kamal, the Kamalis family has finished. Kamal, laakiin familyga Kamal has finished, waxay dhammaystireen, their house, gurigooga iyagu waa maxay, way dhammaystireen. Marka labadaas practice speakingkaas ay isweydiinayaan. Ta hore waxay tilmaami doontaa hasn't ayaa la raaciyay oo ah negative ah, kaasina waxay noo yaallaa un waa weer caadiya. Marka Cali Nuur hasn't built, Cali Nuur mu dhisin, a shed, xere umu dhisin, for his house, gurigiis, for his house, siciisa, and Kamal's family has finished their house. Kamal laakiin gurigiisii waa dhammaystiray. Waa yahay. And ask and answer, give a short and answer in a present perfect. Maxaad samaynaysaa marka? Short answers, answers kooban ayaad ka bixinaysaa adigoo isticmaali doonaa sentenceka ama la yidhaahdo present perfect oo soo bilaabmi doona in the past ilaa iyo presentka soconaya. Markaa weya waa yahay. Maxaa la markaa? Has Kamal dug a garden yet? Kamal weli ma qoday beertiisii? Has Kamal dug, miyuu qoday, a garden, beertiisii, yet, weli? Marka has baa lagu bilaaba, marka waa question mark bay noo taalla. Marka maxaa loogu jawaabay markaa? Yes, he has, ha, wuu sameeyey oo wuu qoday. Waxaa la yidhi beertiisii waa qoday. Markaa have the Alice no, have Ali Noori's children is tidied the compound yet? Carruurtii Cali Nuur weli miyay nadiifiyeen compoundkii ama meeshii ay ku noolaayeen? Have the Ali Noori's children tidied, miyay nadiifiyeen, the compound, compoundkii miyay nadiifiyeen, yet, weli? No, they haven't. Maya, weli may nadiifin. No, they haven't. Waa short. Marka waa maxay? Ask, waad weydiinaysaa, and answer, laakiin maxaa loogu jawaabi doonaa? In a short baa loogu jawaabaya. Okay, xagga hoose waxay noogu yaalaa write the sentences and the questions using already and yet. Kelmadaha soo socda ee xagga hoose inoogu yaala waxaad u isticmaali doontaa labada adverb ee kala ah already and yet ayaad kala isticmaalaysaa. Already marka la yidhahdo, the baby has already drank the milk. The baby, ilmihii yara, has already, horeba, drank, wuxuu cabay, the milk, caanihii. Drank waxa la waa past participle of drink bay ka timid marka, oo markayga hore waxay drink, marka ugu dambaysa waxay ma past participle keyga wuxuu noqon doonaa waa maxay? Waa drank buu noqonaya. Okay, ta haddaynu ka shaqeyno maxay noqonaysaa marka? Markaynu ka shaqeyno oo aynu gelino weliba yet, yet markaynu gelino waa inaynu question ka dhigna ama waynu negative ka dhigna. Maxaa loo karnaa? Has the baby drank the milk yet? Has the baby, ilmihii yaraa, drank, miyuu cabay, the milk, caanihii, weli, yet, weli? Marka markii hore maxay ahayd? The baby has already drank. The baby, ilmihii yaraa, has already, horeba, drank, wuxuu u cabay, the milk, caanihii buu cabay. Marka taasi waxaa la geliyey already baa la geliyey. Mar haddii already la geliyey, iyadu waa affirmative caadi ah, laakiin tan mar haddii yet la gelinayo waxay noqon doonta waa maxay? Negative waa inay noqoto oo aad question ka su'aal ka dhigta. Maxaad odhanaysaa marka? Has baad kusoo bilaabaysaa marka. Has the baby drunk the milk yet? Tan kale waxay noogu taalaa they finish the home work. Marka maxaad gelinaysaa? Yet baad gelinaysaa. Marka he was his uniform already? She wear her form already? Marka question one iyo question two iyo question three, saddexdaas su'aalood adigaan ku diyaarinaya. Okay, halkana waxaa inoogu yaallaa passage baa inoogu yaallaa. Passagekaasi waxay noo tilmaami doonaa read the passage and answer the questions. Passagekaad akhriyaysaa, kadibna waxaad ka jawaab su'aalaha meesha inoogu yaallaa. A goat and a cow have a met at the market. Waxa la goat waxa weeye waa ri, and cow, iyo sidoo kale sac ayaa meet, have met, waxay ku kulmeen. Met waxa weeye waa meet, waa past participle of meet. Met, waxay ku kulmeen, at the market, suuqa, in Gabiley ku yaala. They are talking about their lives, noloshooda ayay iska waraysteen. They are talking, waxay iska waraysteen, about their lives, noloshooda. Okay, cow ayaa ku bilaabaya. Muxuu odhanaya marka? Hello goats, nabaday buu odhanaya goat. Where have you come from? Xageed ka timiday? Goat baa odhanaysaa. Hello, hello, nabaday. Cow baa odhanaya, I have walked all the way from the Biara. Socod dheer baan ka soo bilaabay Biara. Cow, that's far, taas way fogtahay markaa. I've never been there, weliga halkaa maan tegin. Have you ever traveled by lorry? Ma gaari baad raacday? Goat baa odhanaysa, no, never, maya, weligay ma raacin. But I've seen many interesting things, waxyaabo xiise leh ayaan kusoo arkay. Markaa cow muxuu ka odhanayaa? Like what? Sida maxay? And goat baa ka odhanaya, odhanaysa markaa, have you ever seen a lion? Weligaa libax ma aragtay? Have you ever eat bananas? Weligaa ma cabt, ma cuntay muus, ma cuntay? Markaa cow bani, no, I have never done the things. Weligaa waxaad sheegaysa oo dhan ma cunin mana arag. I've always stayed in own shed. Waxaan anugu weligeyba inta badan aan iska joogo own xerada uman iskaga jira buu sici odhanayaa.
My master has fed, ninka ilaah ama ninka idhaqday ayaa wuxuu isiiyaa, fed me, wuxuu isiiyaa ama igu quudiya, on a grass, caws buu isiiyaa, and maize stalks, iyo sidoo kale balka xasiida ayuu siiyaa. Goat baa odhanaysaa, I've never lived in a shed, aan weligii xereyo waxaa ma galo. I've wandered around and I have been free, waan iska warwareegaa anu free baan iska marka. Cow, maybe that is so, but why are you dear here? Taas waa wax fiican, laakiin maxaad imakaan ka soo doontay? Goat baan, we are going to be sold, waxaa la doonaya in la iibiyo, and I hope we get a good master, waxaanan rajaynaynaa qof fiican uu ikaxayso. I don't want it to be a master roast, mana doonay inaan noqdo hilibka lagu darsado rooska. Markaa in language file, in language file adverb 2, halkan waxaa noogu yaala ever, never and always. Waxaa la kala isticmaali doonaa ever, never and always. But ever waa weligeedba, never waa kelimada isku wada dhow, waxaa ka duwanata ugu dambayso ah always. Ever means that waxaan any time in your life isticmaali doontaa. We use it with, waxaa loo isticmaali doonaa present perfect in questions, su'aala laga dhigayaa. Su'aasha maxay noqonaysaa? Have you ever eaten crocodile meat? Weligaa ma cuntay hilibka yaxaaska? Have you ever eaten, weligaa ma cuntay crocodile meat? Haddana eg never marka la isticmaalay, never, never means that time baa loo isticmaalaa and the opposite of, waxayna opposite ku tahay ever. Example marka la idhaha, have you never, weligaaba eaten, have you never eaten crocodile meat? Weligaa maad cunin. Always means all the time, iyadu waa mar kasta, always mar kasta. I've already drunk water. I have already, mid kasta waxaan qof caba biyaha ayaan ahaa markaa. These adverbs come after the have, kuwani waxay dhammaantood hoos yimaadaan after, daba yimaadaan have and has and past participle. Macnaha kuwa la raacinayaana waa inay noqdaan past participle. Write four, adag su'aasha kuweydiin waxay noqonaysaa, write four sentence, waxaad qortaa afar sentence about oo ka hadli doona cow and four about, iyo afar ka hadli doona about goat. Use, waxaad isticmaashaa never, never ayaad isticmaalaysaa in a two of these sentence, laba ka mida, and always in a two of the afarta sentence. Labana waxaad gelin doontaa never, labana waxaad gelin doontaa waxa la yidhaahdo waa maxay? Always baad gelinaysaa. Marka waayahay, xiisadeenii dambe iyaduna intaas insha Allahu tacaala inoogu eg tahay. Intaynu xiisad waxa weyn waa barnaamijkani ka bara hawada ee ka baxay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Intaynu xiisadan xiisad lamida isku iman doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.